Madax dhaqmeed, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda degmada Oog ee gobolka Saraar maray warbaahinta la hadleen waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Sidoo kale waxay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ka difaaceen eedeemo loo mariyey warbaahinta kala duwan.
Jeclay TV-ga hadiya goor inaan si soo taago, laakiin dee rag waaweynu 24-ka saa turxaan iyo haddii eebbaheed maayoy wax soo fagaya oo wax farafaraynaya oo xaalado xun oo aasan farafaraynaya baanaan ayaa igu kaliftay. Boqor Buurmadow waxaanu leenahay waa boqor, waa madax dhaqameed. Isaga waxaanu kula talinaynaa oo aan ka taagnahay oo aan kula talinayaa, yaduu boqorkayagiiba yahay, waanu jeclay siyaasadda inuu ka dambeeyo. Markee kuwii uu dhisay naf iyo maal bay ku saaray, naf iyo maalba uu ku baabiyey baa haddana haddii eebbaheed maayoy meelo qarmuun bay ka ursadeen ee uu soo saaray, dalkaba u dhiibay ayaa meelo qarmuun ka ursaday. Sidaa daraaddeed annagaaba jecel inaanu hore ugu dheerayn siyaasadda faragelina, laakiin u dulqaadan mayno qof shiiksiya oo xildhibeena ama suldaana ama nabadoona oo dee iska caayaya waxaanu shaqo ku lahayn oo cambaaranayo. In Cali Shire ninka la dhehe laleeya waa xildhibaan. War Naasir, dee war janankii hore, korneylkii hore iyo janankii hore madaxa dhabarka kuu saaran, kii hore dhabarka kuu saaran ee Berbera oo Buurmadonoma inaad ku dartaabaad doonaysaa. Maamul Xamar ka jira oo aanu annagu dowladda oo shuruuc leh oo caalamkuba noogyahay dad gacmaha hoos dhigta ma yihiin. Taana waxaan aad iyo aad ugu taageeraya saddexda guddoomiye mowqafka ay ka qaateen iyo xukuumadduba, aad iyo aad baan ugu taageeraya.
Uma dulqaadanayno xagxaginta lagu hayo boqorka, Boqor Buur Madow uma dulqaadan karo. Waxaanu leenahay boqorkayaga lama xagxagan karo. Boqorka xagashadiis, war boqorkaa xagashadiisa nala ka daayo, war yay dhagaha iyagu maqlin. Taasi waa taa. Qodobka saddexaad oo intaasaan boqorkayaga kaga baxaya. Qodobka saddexaad, xukuumadda waxaan leeyahay dhacdada bariga taalla ha loo soo gurmado. Odayaashii shirka Burco qamaantii loo qabtay ee Balaasa ku qabtay iyo odaya dhaqameed oo dhaniba, shirka dhacdadaa bari ka dhacday awoodda maanta ha la saaro, oo tii hore ee ka socotay meesha foolxumaa dhacday ha la kaabo.
Boqor Cismaan Buurmadow waa waxa weeyaan waa boqor, waa boqor Somaliland, waa muwaadin Somalilandna. Markii igu horraysay waxay ka ruqaansatay shirkii Boorame, madax dhaqameed iyo boqorro ayay ka ruqaansatay. Naasir Cali Shirow, in adeerow, wax la yidhi meel hadday meel qolof leeday lagama rido qolofta, hadday meel qoon leedahay qalafta lagama rido. Qolofta ka daa. Somaliland waa isku mid. Sarkaal baa maqan, adiga laftaadaasu garbaa kuu saaran yahay. Qolofta inaadan haka ridin nabarka.
Buurmadow anigu dee waxbaan u aqaanaa boqorkii, maxaan ku dhahdaa, ey adduunyada oo dhan, waayo Afrika oo dhan, waayo Soomaaliya, Somaliland dhula ka baxsan ayuu boqornimadiisa gaadhsiiyey. Ummaddana waxaad ku daba tunta qof uunaan gaadhayn oo wax ka sheega. Adiga isaga laftigiisa ninka laleeyahay, maxaan ku dhahday, ceebihiisu meel la fadhiyaa. Dee anigu inuu boqor yahay baanu aqaanaa. Boqor Buur Madoob halkiisuu ku mahadsan yahay, halkiisuu ku sharafsan yahay, maxaan ku idhahday, halkiisuu boqor ku yahay. Ninna loo waanu ku taageersannahay, ninna looga soo qaadi maayo, maxaan ku idhahday, tamartiisa iyo awooddiisa iyo wanaaggiisa ninna looga qaadi kari maayo. Nin walba isagaa tiisa iska leh. Tiisa ninkii aan ku gaadhaynow, bilaa caleyka ku daba tubanin oo waxaan ku idhi waxuna ka sheegin. Raggana waxaan leeyahay, waryaadha samaantuunbaa wacane, ninka aan badan lama raacee, waryaadha samaanta aan ku soo celinno. Ninkaasuna boqorka xaal iyo boolojisa siiya.
Buurmadoobe waa boqor, waa boqorkii dalka. Yacni waanu ku raacsannahay, yacni boqornimadiisa iyo shaqadiisa waanu ku raacsannahay 100%. Ninka leho Naasir Cali Shire waxaan leeyahay waxaad gashay qadka waad fahmayso, annana waa fahmaynaa, ama xaal ka bixiyo ka taxadir.
Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Oog iyo dhammaan beesha uu ka soo jeedo boqorkuba, uma dulqaadanayno qof boqorka wax ka sheega ama aflagaadeeya.
In badan baanu ka hadalnay boqorkaa wixii aflagaadaynaya, 10 jeeroo horeaanu ka hadalnay. War haddii dhaxal adoogaa la dhaco waad dhadhamisaa, wax san cunaha kuu dhaafinaya dheershil baa jira. U dulqaadan kari mayno maalin walba qol yaroo hoosta laga xidhanayo oo ina $20 ku qaadanayo oo lagaga hadlayo boqorkaa iyo ceebtiisa. Waar u dulqaadan kari mayno.
Dad la mida oo la caqliya oo la garaada baanu nahay, dibna uga dul qaadan kari mayno. Ina Cali Shirana waxaan leenahay, Ina Cali Shirow, dee haddii ay dhaga ku daloolaan buu yidhi, dhowr jeer wax lagu yidhiye, waa eelku kula hadal oo dhallinyara kula hadashaye, waxaa dee ama ka jawaabo raaligelinteeda bixi, dee ama sidii odayaashii hore ka mid sheegayey halkaagaa lagugu imanaya. Wallaahi kana dul qaadan mayno. Foojow laguu sheeg, kii dambe ee usoo buqbuqsanayowna ku quuso suma, wallaahi ka dul qaadan mayno kii dambe ee boqorka TV la soo taaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Sahan TV, magaalada Oog.